Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka markaasi iyo xiisada colaadeed ee ka dhex aloosan jasiiradda Taiwan iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Halka aad naga daawanaysaanna waa xogta dhacdooyinka. Haddii aan ku bilowno, Shiinaha ayaa 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka iyo maraakiibta gantaalada xambaara waxa uu u diray Taiwan, iyadoo Taiwan ay diyaarinayso qalabka markaasi ay kaga hortegayso gantaalada. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa dul heehaabayay Taiwan intii lagu guda jiray dhoolatuskii militari ay dhowaan Beijing ku samaysay jasiiraddaasi, taasoo jawaab u ahayd booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ay halkaasi ku tagtay, halka jasiiradda Taiwan ay diyaarisay diyaarado iyo maraakiib iyo ciidamo fara badan si ay ula socdaan xaaladda. Beijing ayaan weli si rasmi ah u xaqiijin in gantaaladii ay dowladdu riday ay dul mareen jasiiradda intii lagu jiray dhoolatuska, halka Taipei ay diiday in ay xaqiijiso ama ay beeniso arrintan sababo dhinaca sirdoonka ahi. Balse wasaaradda gaashaandhigga Jaban ayaa sheegtay in 9 ka mid ah gantaaladu ay ku dhaceen xeebaha, jawaabna ay ka bixin doonto waqti dhow. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa ku warantay in dowladdu ay dirtay in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay saarnaayeen dagaaliyahano iyo sidoo kale hubka waxduqeeya intii lagu guda jiray dhoolatuska. Wariye ka tirsan telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira ayaa sheegay in 100 diyaaradood oo laga leeyahay Shiinaha ay duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyeen meel u dhow Taiwan, waxaana ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan dib u soo celinta jasiiraddaasi, sidoo kalena ay uga jawaabayaan booqashadii Nancy Pelosi. 5 gantaal ayaa ku dhacday aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jaban, taasoo keentay in Tokyo ay sameyso mudaaharaad xooggan iyadoo loo marayo wadooyin diblomaasiyadeed. Tokyo oo ka mid ah xulafada ugu dhow ee Washington ayaa si isa soo tareysa uga walaacsan awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha ee gobolka Indo Pacific iyo suurtagalnimada ah in Beijing ay tallaabo militari ka qaado jasiiradda Taiwan. Iyadoo ka jawaabaysa dhaqdhaqaaqa Shiinaha, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay Jimcihii in militarigu ay u direen diyaarado, maraakiib iyo sidoo kale qalabka gantaalada dhulka si ay ula socdaan xaaladda, halka Shiinuhuna oo dhoolatus militari markaasi oo ballaaran ka sameynayo deegaanada ku xeeran jasiiradda Taiwan. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in maraakiib iyo diyaarado Shiineys ah ay subaxnimadii Jimcaha ka gudbeen khadka dhexe ee marinbiyoodka Taiwan, iyadoo ku tilmaamtay dhaqdhaqaaqyadii militari ee Beijing ee kuwa markaasi xaaladda ugu sii kicinaya ay yihiin. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Taiwan ay ku jiri doonaan diyaargarow dagaal, balse aysan doonayn in ayagu ay bilaabaan dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Taiwan Su Tseng Jang ayaa Jimcihii sheegay in jaarka sharta leh ee jasiiradda uu muujinayo awooddiisa, isagoo ula jeeda Shiinaha, sidoo kalena markaasi tix raacaya dhoolatuska militari ee Shiinuhu ka bilaabay Taiwan toddobaadkan. Mar waxaa laga weydiiyey gantaalada Shiinuhu uu riday, Su wuxuu wariyaasha markaasi ugu sheegay magaalada caasimadda ee Taipei in ay si bareer ah u burburinayaan marinbiyoodka loogu isticmaalka badan yahay caalamka iyadoo la adeegsanayo dhoolatus militari. Waxauna intaasi ku daray in dalalka diriska ah iyo duniduba ay cambaarinayaan ficilka Shiinaha. Anandi oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa yidhi: "Marmarsiyo ma noqon karto in booqasho loo adeegsado dhaqdhaqaaq ciidan oo gardarro ah oo ka socda marinbiyoodka Taiwan. Waa wax caadi ah in sharci dejiyaasha dalkeennu ay u safraan si caalami ah. Jawaabta Shiinaha ee sii kordhaysana waxay si fudud halis ugu tahay xiisadda sii kordhaysa ee xasiloonida gobolka." Jimcihii aynu kasoo gudubnay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u yeertay diblomaasi Kanadiyan ah oo fadhigiisu yahay Beijing, laguna magacaabo Jim Nicol, sababo la xiriira ka qaybgalka kulan ay yeesheen wadamada G7 oo kasoo baxay bayaan Shiinaha ugu baaqaya inuu joojiyo tallaabada gardarrada ah ee uu ka wado Taiwan. Dhinaca kale, diyaarado badan oo aan duuliyo lahayn ayaa la arkayay iyagoo dul heehaabaya jasiiradda Kinmen habeenkii Sabtida, sida uu sheegay taliska difaaca jasiiraddaasi. Hua Chunying oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Beijing. Jan Ying ayaa sidoo kale sheegtay in Maraykanku ay ahayd In uu joojiyo booqashadii Nancy Pelosi ee Taiwan isbuucii aynu kasoo gudubnay. Waxay intaa ku dartay in Maraykanka ay u wanaagsan tahay in uu joojiyo iskudayga uu ku doonayo in uu ku fogeeyo siyaasadda haldoorka ah ee Shiinaha. Tani waxa ay tilmaamaysaa habeen la sameeyey ilaa 1970-meeyadii in wadamadu ay sii wadi karaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Shiinaha ama Taiwan, laakiin labadaba ma ahan. Washington waxa ay hadda xiriir aan toos ahayn la leedahay Taiwan, kaas oo ay ku jirto in ay ka iibin karto hub si ay isu difaacdo. Shiinaha ayaa mar kale ku dhawaaqay in dhoolatus milatari oo weyn uu ka samayn doono hawada iyo badda ku dhow Taiwan, si jawaab looga dhigo booqashadii ay halkaasi ku tagtay afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi. Tallaabada Shiinaha ayaa u muuqata qorshe dagaal oo uu ku doonayo inuu Taiwan ku geliyo xaalad go'doon ah si ay u joogsato taageerada dalalka reer galbeedka ah oo Maraykanku uu ugu horeeyo. In ka badan 50 duulimaad oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo jasiiradda ah ayaa joogsaday sababo la xiriira howlgalka iyo dhoolatuska militari ee Shiinuhu ka bilaabay hawada iyo badda ku dhow Taiwan. Wasaaradda gaashaandhigga ah ee ismaamulka Taiwan oo war soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi heegan geliyeen hubkooda difaaca hawada si ay uga jawaabaan gantaalada Shiinuhu ku tuuray Taiwan. Dhanka kale, taliska ciidanka Maraykanka war ay soo saareen goor sii horreysay waxa ay ku sheegeen in maraakiibta dagaalka, gaar ahaana markabka xambaaraha ah ee loo yaqaano USS Ronald Reagan, oo ku wajahan yahay badda Koonfur bari ee Taiwan, taas oo cabsida sii kordhisay, in kasta oo xeeldheerayaashu qabaan in xilligan aysan u badnayn in dagaal ay isku fara saaraan Shiinaha iyo Maraykanku, balse taas ay ka dhowdahay in Shiinuhu oo go'doomiyo Taiwan. Dalalka reer galbeedka ayaa ku caanbaxay in ay xiisado ku furaan dowladaha yaryar ee aqoonsi raadiska ah si quwadaha dalalka kale ay markaasi ka go'een tallaabo uga qaadaan. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dunidu weli ku jirto dagaalka caalamiga ah ee Ukraine, kaas oo bilaabmay kadib doonistii Ukraine ee NATO in ay ku biirto, halka jawaabtii ka dhalatayna ay noqotay dagaalka Ruushka uu ku qaaday, kaas oo sababay masiibo caalami ahi. Ukraine ayaa markii hore isku haleynaysay dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, balse markii ay xaaladdu faraha ka baxday, Ukraine may helin taageeradii ay ka filaysay dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo marar badan hadlay iyadoo xaaladdu ku adag tahay wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedku ay hayaan taageero markaasi hadal ah, balse aan qalbiga ahayn. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada iyo xiisadda cusub ee Taiwan oo isku haleynaysa reer galbeedku waxay u muuqataa mid u eg tii Ukraine ka dhacday haddii markaasi Shiinuhu duqeeyo jasiiradda.